Waxaa maalintii shanaad magaalada Baydhabo lagu soo gebagabeeyey barnaamijka isla xisaabtanka maamulka iyo shacabka, iyadoona maanta ay kasoo qayb galeen shacabweyne aad u tiro badan iyo golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Wasiirka warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, ayaa akhriyey warmurtiyeedkii ka soo baxay barnaamijka isla xisaabtanka oo socday muddada 5ta maalmood.
Barnaamijka isla xisaabtanka dowladda iyo dadweynuhuna maanta uu si toosa usoo xirayo gudoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Mudane guddoomiye, afartii ama shantii beri uu socday barnaamijkan isla xisaabtanka dowladda iyo dadweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa abuurmay kalsooni dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ku qabaan dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida madaxweynahaba uu sheegay, lagu soo xolay aqoon, karti iyo waayo aragnimo intaba. Wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane guddoomiye, waxay ahaayeen kuwo dhegaysta su-aal kasta oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya maskaxdooda ka guuxayso, hadday tahay amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, horumarinta arrimaha bulshada iyo waxyaabaha kaloo la mid ahba. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waa markii labaad oo laga qabto arrinta noocan ama isla xisaabtankan dadka iyo dowladdu ay ku wada hadlayaan. 2017kii bay ahayd markii ay wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed ay garatay barnaamijkan quruxda badan inay soo abaabusho, keentana dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya isku arkaan. 2019ka hor haatan sii gabagaba ahna, wasaaraddu iyadoo ka duulayso baahida iyo kala isfahan darrida dadka aan dowladnimada u hiilinaynin ee dhibaatooyinka ku haya reer Koonfur Galbeed, lana dagaalamayo horumarkooda iyo dowladnimadooda, si ayagana loogu caqli celiyo, wasaaradda warfaafinta iyadoo kaashanaysa saaxiibada hay-adaha kala duwan ee Soomaaliya oo dhan caawiya, gaar ahaana Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Haddii laga waayo, cala alaqal ducada in laga helo iyo waxa waaye iyo ereyga wanaagsan in afkooda inuu ka soo baxo. Waxa weeye waa diintaana barayso qofka mu'minka Ilaahay aaminsan, maalinka yowm alqiyaamo iyo waxa waa Allihii rasuulkiisa aaminsan, oo waxaa lagu yidhi afkaaga markaad hadlaysidna wax khayr qabo wanaaga ka soo baxo. Haddii kale, haddii lagaa waayo intaas, maxaa lagu yidhi? Wax kale laguma dhin, xoogaa iska aamuso, afkaaga iska qabsaa lagu yidhi. Ummaddaa kaa nabad gasho, ummaddaa kaa nabad gasho. Qofkan mas-uulka ah ma dhammaystirna, ma dhamma. Waxa waaye Ilaah xaggiisa oo keliya ayaa laga heli karaa qofka mas-uulka ah. Waxa waaye markii waxa waaye lasoo magacaabay, mas-uuliyadda loo dhiibay, ummaddu waa dareensanahay, baahi badana jirto, burbur baa jiro, waxyaabo badan, howlo badan oo la rabo in la qabto. Intaas waxa marka ballantii Ilaahay adoo ku shaqaynaya, insha Allah. Waxa kale waxa waye inaad dhinac iska dhigtaa. Shacabka Koonfur Galbeed waxaan ka codsanayaa dardaarankii ugu dambeeyey waad gudbisateen, waxa waa si mas-uulnimo, si dad jeceyl, si wadan jeceyl, muwaadinnimo ay ku jirto ayaad u gudbisateen fariintiina. Waxaan Ilaahay ka cod waxaan idinka codsanaa inaan dhammaantiin waxa waaye saacadaha aad cibaadaysanaysaan iyo saacad kal walba waxa waaye aad Ilaahay aad xasuusanaysaan inaad noo duceysaan, dalkan loo duceeyo, mas-uuliyiintiisa loo duceeyo, ummadoo dhan ay kusoo hirtaan Ilaahay inuu ka dhigo dhulkeena inoo barbaaqay, dowladnimadeena uu inoo xoojiyo. Koonfur Galbeed, siday fanaaniintu ay u sheegeenba, Koonfur Galbeed waa kacdayaa la yidhi. Koonfur Galbeed waa run, waa kacday, waa jirtaa, waa jiri doontaa. Jiritaankeedana qof hor istaagi kara ma laha. Insha Allah anagoo wada jira ayaan dhulkaan dhisaynaa, waxa naga dhiman aan dhammaystiranaynaa. Soomaaliya ha noolaato, waana ku mahadsantihiin insha Allah. Barnaamijkiina waa inoo xiraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Xuseen Maxamed Nuur, Somali News TV, Baydhabo Janaay.